Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dali dhig malala ka dhawaada warka rawanada wartal karlaade heraabnimo jimcada tartiya keedanta waa 22-da bilisiyeed 2025 darad warkaranka dorkan isan guuri doontaan isan kahanan baa kumid ah. Wasiir Fiqi weliba weerar afka usoo ka qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shirjireedka qowda magaalada Muqdisho weliba markaasay sakolol usuun ka jawaabay, waana hadal ciidanada markaasi hawada usun maraya siyaasiyiinta mucaaradka.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiire isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, 5 jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo iyagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas.
Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Dhinaca kale, ciidamada leen diyaariyey xoreynta Aadan Yabaal iyo weliba lakusugotiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Xasan Dhicisow oo markaasi goob fagaare kala hadalay boqolaal shacbi iyo weliba isu kala dardarameniyo markaasi in diyaar garoobaan sidii aan hogaamiyi lahayn howlgallada cusub ee ku bilowdaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay meeshaan taaganna waa Xaaji Cali. Xaaji Cali dadka deganna waa la yaqaano, hadda cid loo sheegaya ma jirto. Waxaan u malayahay cadowgiina Sumadaale meel la yidhaha Xaaji Cali kusoo dhow u joogyaa. Waxaa kaloo dhinaca kale ka joogaa Ceelbuluq, sidaad ogtihiinba. Waa deegaanadii aad ka soo jeedeen dadkiina hadda inta taagan. Deegaano kaloo lamid ahoo intaan ka fara badan ama kasii dambeeyana oo dad idinkeeda lamid ay leeyihinna waa soo qabsadeen. Say ilaa taana doqonnimo bay ku soo qabsadeen, maa in hadda awood saasay ku soo qabsadeen ma jirto. Goob kasta iyo meel kastoon tagnaahuna saad hadda idinku aad meeshaan heegan adigu tihiina heegan loogu ahay. Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in layska sitee, waxaa loo sito qorogu waa in cadowga layskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdulla Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay haddaad dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, anaguna idinku naqiin. Dagaalkiyaa la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan. Maalmaha soo socda howlgala bilaaba doona, howlgallaa la gelaa. Ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaano waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka, cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka. Hadda ciidanka deegaankaahu ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira haddana idinku hor kicin. Waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idin lamidaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaaho ma jirto. Waxay u badan yihiin qaaraa Etoobiya ka yimid oo Oromo.
Oromo Soomaali u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado, hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin. Wax diin la yidhaho ka jiraa ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa? Niman cadow raba inay guryaha qaataan maan uga tegaynaa? Maka maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe, haddii laga baxo meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay nooga aan ka tagna, haddana meelay nooga heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waana saysin. Yaa noo hela? Yaa og? Cid og baa jirta. Hadda maanta waxaa loo baahanya naftaan inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele, midaadna jinna aada ku gele dabagelayseene. Kan waxaan u malaya inuu shalax shalaxyood ku ordaysiin baa u malaya kan markee jinnaadba ku gelaysiin. Waxaan rabaa marka in aan ku dhaqno wixii horan soo marna, aan ku mayrne, kan aan jinna ku raadsanno. Hadalka intaasaan kusoo koobaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinac kale waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble usun markaasi shidiraata qowda magaalada Muqdisho weliba usu eeda usan dhaliilay waa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble weliba markaasi shidiraata qowda magaalada Muqdisho usuusa adag ka hadalay xaaladda siyaasadeed ee dalka, usan markaasi waa fariimo usan diray hogaanka dalka ee markaasi isu hogaamiya ulxay Xasan Sheekh Maxamuud, usana dhaliilo fara badan usu injeediyay.
Dalka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda oo dhahay waa kasoo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha waqti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray aan gudaha u galno. Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waan nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaasi socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas.
Iyo waxa ka socdaba.
Guud ahaan meelsanayka warkiran dortarkaadana askar sindirisiana sinsare injineer MK sanahiyay injineer Cabdiraxmaan dhinka madaytan warkooda. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.